Mas-uuliyiinta ururka samafalka ah ee Awdal Charity Service Inc, oo ah urur laga asaasay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Texas, oo madaxdiisu muddooyinkan ku sugnaayeen gobolka Awdal caasimadiisa Boorama, ayaa maanta ku qabtay kulan ballaadhan magaalada Dila ee gobolka Awdal, kaasi oo ay kaga hadlayeen sidii degmada Dila loogu samayn lahaa mashruuc biyogelina. Ururkan oo soo bandhigay mashruuca biyogelinta magaalada Dila ay ugu samayn doonaan, taasoo ururkan Awdal Charity Service Inc ay sheegeen inay mashruucan ku mataanoobeen hay-adda caalamiga ee IFAD xafiiskeeda Somaliland, islamarkaana ay qandaraas ku siinayaan hay-addaasi IFAD. Haddaba kulankaas ballaadhan ee lagu qabtay magaalada Dila ee lagaga hadlayay mashruuca biyogelinta degmada Dila ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, maamulka degmada Dila, salaadiinta dhaqanka, qurbajoog iyo qaybo kale oo ka mid ah bulshada degan magaalada Dila. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha Dila Ibraahim Cabdi Xaaji, wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay.
Waad ku mahadsantihiin. Waxoogaa haddii aan anigu baahiyaha degmada ee noogu daran wax ka taabto, degmadani waa degmo ballaadhan, isla markaana bulsho badani degan tahay. Bulshadan baahiyaha jira halkan kuma soo koobi karno, hal mar baa wax laga wada qaban karaana isma lihi, laakiin haddana kuwa ugu ba'an haddii aan soo qaato, degmadani waa degmo biyo la'aan joogta. Waxay ka cabtaa ballayadaas oo waxaan la cabnaa xayawaanka duurjoogta. Jiilaalkiina waxaa looga soo dhaamiyaa meel fogoo cadcad iyo burdi iyo satiilo la yidhaahdo. Biyuhuna waxay gaadhaan meel aad u qaaliya oo aan dadku iibsan karin bayna u gaadhaan. Waa degmo baaxaddeeduna ballaadhan tahay, ma laha cisbitaal. Waxa noogu daran dumarku markay umulayaan ma laha cisbitaalkii layna, waxaa loola ordaa Hargeysa ama Boorama.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka samafalka ee Awdal Charity Service Inc, Marwe Safiic Cabdilaahi Ismaaciil, oo iyadu ka timid dalka Maraykanka kana mid ah qurbajoogga u dhashay magaalada Dila, waxaanay ka warrantay sida ay ugu hamiyeen inay waxqabad u sameeyaan dadkooga.
Marka biyihii mar hadday basic supply yihiin, nolosha wixii ugu mudnaa, oo qofka hadduuna biyo haysan dee nololba ma laha. Waxaanu isnidhi horta biyaha bal taa ku taagsada. Markaa sharaf weyn bay ii tahay. Ta kale waxay tahay, maxay hayday, ambulancekii way soo raacay. Bal aduu waxaad ii tahay in iyaga contract la galo, wixii aan haynay ay match gareeyaan ceel weyn oo isaga ah oo ku filan baaxadda intay leeg tahay Dila, oo ilaa 120 mitir yahay ay qodi doonaan insha Allah bidnillahi kariim. Taasina tahay guul weyn oo inoo soo hoyatay, annagana ay farxad weyn noo tahay. Dadkaan la macaamilaana markay arkaan maanta wuxuu taasi ay fusho, waxa iyo wax ka badan aanu idiin soo qaban doono, waanan idinka ballan qaaday.
Sidoo kale Safiya Xaaji Abuubakar oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda IFAD oo kulankani goobjoog ka ahayd ayaa iyaduna halkaasi hadal ka jeedisay, waxaanay ka warrantay iskaashiga hay-adda IFAD iyo ururkan Awdal Charity Service Inc dhex maray ee ay ku fulinayaan mashruuca biyogelinta ee degmada Dila.
Lacagaha waxaan badanka ka helnaa waxa weeyaan dad ajanabi oo masalan ay Biljamka oo kale u badan yihiin, Carabta ay u badan tahay, oo IFAD meelahay ka heshaa waxa weeyaan wadanada batroolka keena ayaa fundka laga helaa maanta. Laakiin waxa farxad ah in la yidhaahdo waxa laga helayaa lacag laga helayaa dad Soomaali ah. Waa markii ugu horreysay horta annaga farxad bay noo tahay.
Waxaa iyaguna halkaasi hadal mahadcelina ka jeediyey salaadiinta ay ka mid yihiin Suldaan Nuur Axmed Jibriil iyo Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, waxaanay aad u ammaaneen qurbajoogga wada mashruucan biyogelinta magaalada Dila ee ururka wadaniga ee Awdal Charity Service Inc, waxaana ka mid ahaa hadallada salaadiinta.
Inay arrintaasi waa loo bilaabay dariiqaa inay si fiican u maraan baan ku guugaabinaya. Wasalaam. Wasiirka iyo qolada ka timid Hargeysa yaanan ka tegine. Odayga gaboobay waxaa la yidhaha xoogaa buu inamada yahay, iyagana waa soo dhaweynaya.
Dadkan Dila jooga waa dad hawlo badan u yaallaan, waa dad dhan difaac kaga jira, dhanna danihii u taagan weeyaan. Dad iska yar deganuun maaha. Middaa weeye waan idinku hambalyeynaya inuu ninku danihiisana ilaashado, wixii dhibahee meel kaga soo socotana iska ilaaliyo. Middaa anuu yaan idinku hambalyeynaya ama idinka mahad. Halkaa wax looga keentay ee gabdhahaasi hogaaminaya Shaafici muddo dheeraabay aniga iga joogaan. Waxaa kaloo leeyahay qorbajooga kalena sidii xaajigu yidhi, Suldaan Nuur yidhi, Anna waan la qabaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay haweenka magaalada Dila, haweenkaasi oo aada ugu mahad ceshay ururka Awdal Charity Service Inc ee wada mashruuca biyogelinta ee magaalada Dila. Waxaanay halkaasi uga soo jeediyeen ammaan qurbajoogga ay ka mid tahay Safiya Ismaaciil iyo xubnaha kale ee wehelinayay.
Gagaxey lahayn salaan markaad furato qalbigaaga farax ka kaco, dadweyniisii hayeentila intii fadhiday, culima diinkiina ducaadoodii lagu khatimay, gacanta midig baan ku haystayayga guddoon.
Haatanna waxaan kusoo gunaanadayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda howlaha guud Ismaaciil Muumin Aare oo isagu ka dhawaajiyey arrimo badan oo ku saabsan nabadgelyada iyo kooxo ay hore dowladdu u sheegtay inay soo qabqabanayso, kuwaasi oo hore Dila laga geystay inta udhaxaysa Dila iyo Gabiley. Waxaana ka mid ahaa hadalka wasiirka.
20keygii baan nimi. Waxaan haynaa wixii baadhis ahaa ee aan intaa ku maqnayn oo buuggaas ah ayaan idiin wadnaa. Waxa gunaanadkiina noqday 9 nin oo dembiilaa in magacyadoodii la helo oo laysku raaco. Qoryaha iska dhigo oo haddaad tihiin beeshii dhankan adhyihiinna raacda. Dawladda u taalla sagaalkaa nin sida u soo qabsanayso. Dembigana dadkii ma wada qabee, sagaalkaa nin baa qaba. Ciddii kale ee kaalmaysa iyadaa soo bixi doonta. Waxaa kaloo intaa wixii dhacay ee kalena waad ogeydeen oo raggii madaxdii haddii alkule la kala bedelina waad ogeydeen ee idinkaba daraa.
Maanta sidaa lagaga jawaabi kari maayo. Si ka habboonoo ama raggii ballanta qaaday ama meel la isugu maa kol keliya wax la wada gooyo la odhan maayo, bal waxay hayaan iyo wixii la gaadhay wuxuu sugayaa mansabe. Haddaad ballan ka soo qabanaysana waa sideeda haddii.
Mashruucan biyogelintu maaha kii ugu horreeyey ee laga sameeyo Dila, balse waxaa hore Dila looga qoday laba ceel oo hore oo aan biyo fiican laga gaadhin, taasi oo la rajaynayo inuu ceelkani noqdo mid soo saara biyo ka badan ceelashii hore oo ay magaaladu ka cabto. Haashim Sheekh Cumar Good, Somali Sat TV, Boorama.